Carruurtii baa nalaga laayay, hooyooyinkaa nalaga laayay, jaamiciyiintiyaa la laayay. Wax naloo reebay iyo cid noo hartay ma jirto. Waxaa noo haray inaan dagaalanno si mustaqbal aan u yeelanno iyo inaan dhammaanno oo adduunkana laga waayo.
Guud ahaan waxaa goobtaas ku geeriyooday dad rayid ah oo tiradooda kor u dhaafay 32 qofood, waxaana ku dhaawacmay dad rayid ah oo dhaawac fudud iyo dhaawac culusba isugu jira oo gaaraya ilaa 63 qofood oo tiro saxa isbitaallada laga soo tiro koobay ah.
كل نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة.
Waa soo kacay, waxaa arkay walaashay geeskay taalo oo meed ah oo hilibkeega go'san yahay.
Marka laga reebo wiilkaas la yidhaahdo Maxamed Xasan oo saalada qaliinka ku jiro oo isagoo magac xogtiisii aan dhammaystirin miir doorsoomay, wax ehelkiisana hadda lama joogaan. Haddii ehelkiisana maqlaayeen, ha ugu yimaadaan isbitaalka Soomaali Sudanes. Isbitaalka Soomaali Sudanes xalay abaar 5-tii sac waxaa naloo keenay dad gaaraayo 14 qofood oo dhaawacyo kala duwan qabo. Dadkaas lix ka mid ah waxay ahaayeen death on arrival, ayagoo meyd ahaa la keenay oo dhiig baxa u dhintay badankooda. Sideedda kaleetoo soo hartayna waxa waaye hal wuxuu ku jiraa qaybta ICU-da, mid ka midana wuxuu ku jiraa qaybta qaliinka OT-da ku jiraa. Waxaan rabaa inaan ugu faa'iidaysto wiilkaas waxaa la yidhaahdaa, waxaan rabaa marka sida aan sheegnay, wiilkaas waxaa la yidhahdaa Maxamed Xasan. Wuxuu ahaa dhaawaciyaasii meesha laga soo qaado u ahaa. Isbitaalka markii la keenay magaciisu uu sheegay Maxamed Xasan la yidhaha. Annagoo rabna inaan xogta ka sii qorno uu miir doorsoomay, kadibna qaliin degdeg u baahday. Sidaasaan qaliinka degdega ah uu hadda ilaa saalada ku jiraa. Dhaawaciisana ilaa hadda waa la tacaalaynaa. Wax hadda u imaaday ehelkiisa ah oo aan haynin ma jirto. Maxamed Xasan la yidhahdaa wiilkaas. Xogta ugu dambaysa, warka ugu dambeeya siiyey Maxamed Xasan inuu magaciisa la yidhaahdo, qaliin inuu ku jiraa, isbitaalkeenu inuu yaalaa, isbitaalka Soomaali Sudanis. Bukaanada naloo keenay dhammaan gargaarkay u baahnaayeen waa u fidinay. Ma jirto wax bukaa isbitaalka ka laabtay oo ugu laabtay inay wax loo qabo waayo, ma jirto. Kulli baahidooda caafimaad dhammaan waa ka fargarayna kulligood. Dadka dhammaantoodna waxay ahaayeen 14-kaas qofood.
Dad isbitaalka ku geeriyooday ma jiraan marka la keenay kadib?
Dad isbitaalka ku geeriyooday ma jiraan. Dadka marka aan soo qaadayna dhammaantooda waxay ahaayeen qaarkood ayagoo meyd ahaa isbitaalka la keenay, laakiin isbitaalka dad ku geeriyooday ma jiraan. Isbitaalkii dadkana loo keeno dhaawaca ahaa wax geeriyooday ma jiraan. Dhammaan waxaan u fidinay adeegyada caafimaad ay u baahnaayeen dhammaantood, kulligoodna way bad qabaan marka laga reebo wiilkaas la yidhaahdo Maxamed Xasan oo saalada qaliinka ku jiro oo isagoo magac xogtiisii aan dhammaystirin miir doorsoomay. Wax ehelkiisana hadda lama joogaan. Haddii ehelkiisana maqlaayeen, ha ugu yimaadaan isbitaalka Soomaali Sudanis.
Waxaan la kulannay qaar ka mid ah dadka ehelada ah ee eheladoodu ay ku soo waxyeeloobeen qaraxii xalay ee halkan lagu dabiibayo.
Waxaa u imaaday qof oo ehelka igaaga jiro, xal qarax waxa ku soo gaaray, haddana ICU-da igaaga jirtaa.
Waa gartay, waa qof noocee marka?
Waa dumar.
Haye.
Sidee wax u gaareen?
Yacni gacanta wax ka soo gaareen, calooshana wax yaraa ka soo gaaray hadda, laakiin alxamdulilah waa fiicanta, sidii hore karoonta.
Saaki ma keenteen mise xalay?
Xalay ala keenay.
Gabaraan habar u ahayaa xalay qaraxii kusoo dhaawacantay. Alxamdulilaah, haddana xoogaa weeroontaa, naqasaa ku dhaga, dhiigaa hoos ugu furmayaa lalahay. Haddana aaday iskaga fiicantay, alxamdulilah. Dhiiggana waa laga soo saaray, gacanaa ka jabsan tahay, gacantana hadda camaliyaa lagu sameynaa, hadda kadib le lagu sameynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Wejigana qeyb yaraa ka maqan, kolaybu ragaa noo joogay dheheen oo qurxinta u xilsaaran kole, insha Allah Allaha caafiyo.
Waa garta. Marka ka waran bal miiri ahaan waa qof sidee ah xaaladda marka halkan la keenayay?
Naqasaa ku xirnaayo, dhiiggiiyo hoos ugu dhacay, laakiin alxamdulilah dhiiggii waa laga soo saaray, hadda aadayay u fiican tahay, alxamdulilah.
Dhammaanba isbitaallada magaalada Muqdisho ayaa ka siman xaaladda saaka ka jirta ee ah qaabilaadda dhaawacyada iyo la tacaalidda xaaladaha dadkii waxyeelladu ay ka soo gaartay qaraxyadii xalay ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdi Idle, Universal TV, Muqdisho.
Walaahi abuu, anu meeshaan taagan, walaalihii ay la socdeen, anuu gabar ay la joogtay. Marka anuu haadale arkaba waxaa ka war helanoo marka meesha istaagay anuu haaday, markaasaa waa miida daboolmay. Waa soo kacay, waxaa arkay walaashay geeskay taalo oo meed ah oo hilibkeega go'san yahay.
Markaas ani leebka istaagsanaa, halaha kale dhan way wada dhidhinteenba, wax nuuxsanaya dhan ku jirin. Markii dambe waa soo baxay, askarta meesha dhufeysay ku jireen, waa tartiiba u soo baxay, meesha kalaa ka soo baxay, askarta kale u tegay, wiila i soo waday intuu i keenay, laakiin waa socan kara markaa imaanaye. Dhaawac waa ahaa, laakiin dhaawacayga ma dareensaneen, naxtinta igala weyneyn.
Halkee wax kaa gaareen marka?
Waxay iga gaareen gacanta oo iga jabta iyo farahan yariiska oo hilibka wax yar faniina leh.
Lugtana maxaa kaa gaaray?
Lugta faraha leh waaye, laakiin igama go'in, hilibka yar leh kii gaaray. Isha may fir maahan, way iga barartan oo jugta igala bararte.
Walaalaha kula socdaa sheegtay wax may ku noqdeen iyaguna si waa
Hal gabaraa ku dhimatay, kuwa kaleeto way iga fogaayeen oo way iga tegeen, labadeena isla joognay, laakiin anaa hoteelka xiga, laakiin iyadaa ku dhimatay.
Marka markay wax dhacayeen goobta sidee ahayd hal mar iyo siday?
Meesha waa la buuxisaa, dadaa ku cabeynayeen, dadaa muusig ku daarneede, meesha dhan jiqeed, meel la fadhiista xataa mal, waa iska istaagsanaa.
Marka hal mar waxaad ka war hesheen jugta?
Jugta anuu haadaa ile ka war hele.
Dadka maxaa ku qiyaasi kartaa ee wax noqday haddii
Dadka war anile ka socda oo meesha halaha joogta dhan anile ka nuuxsanayay markaasuu kacay.
Alxamdulilah, waxaa iiga jira isbitaalka wiil aan eedda u ahay, wuxuu ku soo dhaawacma xeebta Liido, asagoo hadda iska dalxiisayo oo isdhahayo magaalada waa amniya ka jira ayuu aaday oo naga soo tegey. Hadduu naga soo tegana, anagoo wax yar hadduu sii maqnaadana, waxaan ka war helnay in la yidhi wiilkiina waa dhaawac. Dabadeed waa la soo qaaday, isbitaalka la keenay. Alxamdulilah, caafimaad waa loo fidiyey, hadda wuu fiican yahay.
Marka xaaladiisa hadda asiga halkee wax ka gaareen?
Haa, asiga waxay ka gaareen halka wadnahana way uga jirtaa, cajarka halbowlaha way ka haysataa, lugtana waxbaa ka gaaray. Intaas in ka badanoo iska dhaawac aanba dhimatana way jirtaa. Wallahi magaalada waxaan dhihi lahayn beryahan waxyaabo badanaa kusoo kordhowhaayo, haddaan wax laga qabana intaas iyo in ka badanaa imaa doonta. Waa fahamta soo maaha? Waxaa jooga nabad sugid fara ka badan, waxaa jooga boolis, waxaa jooga ciidamada. Waxba maxay ka shaqeeyaan? Maxay qabtaan? Waa kanaan ummadda Nebi Maxamed mar kasto jagboogtiyada ma mari kartid, waa nugula xalay jagboyntiga saa'id u ahay, baaritaanka saa'id u ahay. Waa fahamta soo maha? Waxaaba u malaysaa inay wax la og yihiinbo. Waa garata soo maahan? Marka intaas waay say ku dhici kartaa? Ya hadda habeen hore waxaa la sheegay xaafadda xataa diyaaradaa ku degtay, ya oo xeebta ah. Waay maxaa ma laga mar qabo miya magaalada? Waxaan dhihi lahay aniga magaaladan meeshaan.
Bahda miidiyaha, horta xaalad cakirina waddan ka taagan xalay ilaa iyo saaka idin la hadlaayo. Sidaa daraaddeed meesha wax ku noqdan waa dhalinyaro. Isbitaallada qaarna inta ugu badan waxaa la geeyey dhalinyara la wada geeyey. Sidaa daraaddeed waxaa jirta in dhalinyaradaasi ay u baahan yihiin gurmad, inay u baahan yihiin in la caawiyo. Sidaa daraaddeed waxaan halkan fariin rabaa inaan ugu diro dhalinyarada Soomaaliya meel walba ay joogaan in dhalinyaradaas loo gurmado, dhiigga loo shubo. Hadda aan idinla hadlayo waxaan ka soo baxay inaan dhiig shubo. Dhalinyaro kalena dhiig waa u baahan yihiin, qaarkood weli saalada lama saarin, emergency weli ku jiraan. Marka waxaan codsan lahaa dowladda si guud, waxaan dowladda ka codsan lahaa in dhallinyaradaasi ehladooda halkan jooga, qaar waxaa jira danyara oo aanan awoodin isbitaalka kharashaadka ku baxayaan. Waxaa jira isbitaallo qaar sheegeen inay free tahay, balse hadhowtii haddii dib uga noqdaan, waxaan anaga ka dhalinyar ahaan ammaani doonaa isbitaal kasta oo dhalinyaradaas wax u qabta oo qaab bilaasha wax ugu qabto, in anaga ka dhalinyar ahaan aan ammaani doono. Haddii isbitaal kale uu ka macaasho dhalinyaradaas maalintaan dhibka taagan tahay oo xaaladda cakiran tahay, waxaan dareemi doonaa inuu yahay isbitaalkaas dhalinyarada midka u xun inuu yahay. Sidaa daraaddeed marka dowladda si guud waxaan leeyahay isbitaallada maadaama si private loo leeyahay in 30% dowladda ay ka bixiso ee kharashaadka ka baxayo ee qofkaasi ku bixi lahaa, si aana qofka ugu soo aadin waxba. Marka sidaa daraaddeed waxaan codsan lahaa dhalinyaro inay
Maamulka isbitaalka Kalkaal oo nala hadlay ayaa noo xaqiijiyey in ay isbitaalkaas soo gaareen tiro shacaba oo dhaawacyo qaba, kuwaas oo 56 qof kor u dhaafaya. Waxay nala wadaageen xaaladda bukaanadii isbitaalka yimid iyo halkay dhaawacooda u badnaayeen.
Anigoo ah Doctor Cabdulkhaaliq Cusmaan Sheekh Maxamuud, madaxa qaybta caafimaadka isbitaalka Kalkaal Afadarjiino, waxaan rabaa inaan halkan maanta oo ay taariikhdu tahay 3dii bishii Ogosto inaan warbixin kooban ka bixiyo musiibadii xalay dhacday, ka dhacday muxuu ahaa Liido. Isbitaalka waxaa la keenay dhaawacyo, 56 dhaawac ayaa la keenay. Laba way dhinsanaayeen, way dhinteen. Markii la keenaba laba kale way dhinteen. Waxaa loo gudbiyey saalada qalliinka, 16 ka mida ayaa loo gudbiyey, 11 ayaa loo gudbiyey saalada qalliinka. Waxaa la siixiyey hadda oo isbitaalka jiifto 11 qof.
Saddex ka midana waxaa loo refer gareeyey ama loo gudbiyey isbitaalka qaybta kale ee Kalkaal Banaadir. Intii kaloo dhaawacyo fududaheedna waxaa waye guryahooda ayaa loo diray. Xaqiiqatanna isbitaalku wax oo lacag ahna ma weydiin kamana qaadin. Sidaas darteed ayaa loogu adeegay muxuu ahaa shacabka Soomaaliyeed ee maaragtay dhaawacu ka soo gaaray meelahaas. Haddana gacanta ayaa lagu hayaa bukaanada jiifa iyo dhaawacyadooda, waxaana loogu adeegay si maaragtay hufan oo walaaltinimo iyo soomaalinimo ah. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay bogsiiyo, wixii dhinteenna Ilaahay uu naxariisto.
Guud ahaan waxaa goobtaas ku geeriyooday dad rayid ah oo tiradooda kor u dhaafay 32 qofood, waxaana ku dhaawacmay dad rayid ah oo dhaawac fudud iyo dhaawac culusba isugu jira oo gaaraya ilaa 63 qofood oo tiro saxa isbitaallada laga soo tiro koobay ah. Geesiyaasha ciidanka ammaanka ayaa u bagac dhigay, waxayna goobta ku toogteen saddexdii khawaarij ee gudaha hoteelka gashay. Goobtaas keliya laba askari ayaa ku dhaawacantay oo mid ka mid a dhaawaca uu shahiiday, laakiin waxay guul ka gaareen inay soo afjaraan kooxdii khawaarijta ahayd ee gashay gudaha hoteelka. Sidoo kale waxay wadeen gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey uu khawaarij waday, balse ciidanku ay fashiliyeen. Markii ay ciidanku fashiliyeenna la qabtay khawaarijkii isagoo dhaawac ah oo nolosha lagu qabtay iyo gaarigii oo qaraxa ku xirnaa oo ay ka badbaadiyeen bulshada geesiyaasha ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada ammaanka caasimadda.
Waxaan tacsi u dirayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo joogto, bal muslimiinta caamatan fi kulli makaan, faajicadii weynayd ee dhacday, qaraxii weynaa ee dhacay, arrintii xanuunka badnayd ee ummadda Soomaaliyeed ku habsatay, dad masaakiinah oo weliba sida wararku nagu soo gaareen u badan yani dacaafa annaas, haween iyo ma garanaysaa ilmo iyo dhallinyaro iyo dad aswaaqdooda ka shaqaysanayey, dad maara ahaayoo waddada iska marayay, dhibkaa weyn ee ku yimid ee geerida xanuunka badan ee ku timid ee cadadkaa intaa la eg, iyadoo dhibkan horeyba u soo jiray oo dhibaatooyin fara badan ay soo dhacayeen, laakiin sidan oo kale hadda ka hor aan u malaynayo inaysan jirin ama hadday jirtana ayba yarayd, ayaan waxaan tacsi uga dirayaa marka ugu horeysa ummadda Soomaaliyeed oo dhan guud ahaan, gaar ahaanna dadka walaalaheen ahee ahalkoodii ka geeriyooday ee geeridaas xanuunka badan ay ku timid. Waxaan leeyahay sabir iyo iimaan Allah idin siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu dadka walaalaheen ee meesha ajashoodii ay ku timid ee geeridaasi ay u timid, ma odhanayno sidaa hadday noqon lahayd saasay noqon lahayd, sidaa hadday noqon lahayd low kaana ma odhanayno, maxaa yeelay arrin qoran bay ahayd oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu go'aamiyey jala jalaaluhu, waana qadihiisa, waana ku sabraynaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa dadkaas in Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto. Dulmi iyo cudwaan ayaa ku dhacaya in Ilaahay shahaado uga dhigo oo shuhadaa cinda Allahi tabaaraka wa tacaala ay noqdaan ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabar iyo iimaan uu ka siiyo. Dhammaan kulligeenba arrintani aad bay noo xanuujisay, aad baanu uga wada xumaanay. Walaa naquulu ilaa maa yurdii rabbana, mana odhan karno waxaan Ilaahay raalli gelinayninoo.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuuna ayaanu leenahay. Marka in sha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka baryayaa in uu khaatimo ka dhigo oo dhib dambe aysan ummadda Soomaaliyeed ayna arkin baan Ilaahay ka baryaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa jala jalaaluhu wacama nawaaluhu walaa ilaaha hayruhu biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa in ummaddeena Soomaaliyeed Ilaahay dhibka iyo cadaawada iyo ma garanaysa colaada iyo abaarta iyo rafaadkao dhan Ilaahay uu ka qaado.